Waa tahay daawadeel, intaanan ka bixin isla gobolkaasi Hiiraan, magaalada Bulobarde ee gobolka Hiiraan waxaa gaaray wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Warbixin umuurtaasi ku aadan waxaa inoo soo diray waryaheena Muumin Maxamed Biyow oo ku sugan degmada Bulobarde.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa soo gaaray degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha degmada Buuloburte kusoo dhaweeyey maamulka degmada, saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana loo soo gelbiyey xarunta degmada, halkaasi oo uu maamulka degmada uu kula kulmay iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay kusimaha gudoomiyaha degmada Buuloburte Liibaan Cabdinuur Burusow iyo duqa degmada Maxamed Sheekh Sharaawe, iyagoona soo dhaweeyey wasiirka, sheegana inay la xalin doonaan qalalaasaha ka taagan degmada.
Na soo booqday wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo soo booqday degmada Buuloburte, isagoo u yimid howlo shaqo iyo xalin probleemyo hore uga jiray degmada inuu xaliyo oo kala qayb galo dadka reer Buuloburte si xal loo gaaro ayuu maanta na soo booqday. Waxaan ku soo dhaweynay si gacmo furan, si wada jira oo dhammaan reer Buuloburte aan cidina ka maqnayn ayaa soo dhaweeyey.
Maanta waxaana soo gaaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Profesor Caadle ayaan ku soo dhaweynay degmada Buuloburte, maadaama ay maalmahaani is-afwaamwaay ama khalaase ay ka socdeen oo sidaas usii buurneen. Wasiirka markuu noo yimaado ama noo yimid, kheer ayaa rajaynaynaa inay noogu dhammaadaan. Bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa u ballaminay inuu qayb ula kulmo ayaa rajaynaynaa hadduu la yiraa. Insha Allah Ilaahay waxaa ka baryaynaa ama ka rajaynaynaan howshaas inay wanaag noogu dhammaan doonto.
Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa uga mahad celiyey sida wanaagsan ee loogu soo dhaweeyey degmada.
Waa ku faraxsanahay sida qiimaha badan oo maaragta aada ii soo dhaweyseen, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waana ka mahad celinaa. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, aniga waa Ilaahay mahaddiis inaan imid degmadiiyo magaaladiioo degan oo aan wax buuqa iyo wax dhiba midna aysan ka jirin, oo nolol maalmeedkeeda caadiga ahaa iyo si u soco jirtay u socota inaan imaado aada ayaan ugu faraxsanahay. Ilaahaan uga mahad celinaynaa. Buuqa iyo dhibaatada iyo is-afgaranwaaga ka taagan meeshaan inaan aniguna ku soo biiriyo maskaxdayda ragga akhyaarta ahoo hore ugu jiray oo meesha joogay, inaan aniguna aan ku soo biiro wixii aan haayo oo ma aragtay fikrad aan ku biiri kara ee wixii talaane inaan ma aragtay aan ku biiriyo haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Towfiiqda Ilaahaa haaya, waxaan Ilaahay ka baryaa inuu towfiiqda igu soo rarana Ilaahayaan aan ka rajeynaa insha Allahu tacaala.
Muumin Maxamed Biyow, Somnews TV, Buuloburte.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.